Shaqaynayaan. Waxaana waajib ah in dadku ay galaan marka ay helaan fariimaha digniinta ah in ay galaan goobaha loogu talagalay inta ay helayaan fariin kale oo lagu sheegayo inay kasoo baxaan dadka muwaadiniinta. Ambulanska Israa'iil ayaa ku warramaya afar qof inay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan laga soo riday, ayagoo kusii socda goobaha loogu talagalay in bambooyinka laga galo. Bogga afka Hibruuga lagu qoray ee Israa'iil la yidhahda Calcalist ayaa daboolka ka qaaday in shirkadda Sanool la yidhaahdo, ee ah shirkadda ugu weyn ee xagga shidaalka ee Israa'iil, inay ku dhawaaqday inay aad u yareynayso shidaalkii ay dadweynaha ka iibin jirtay sababo la xiriira inay waxyeelo soo gaartay goobihii lagu sifeynayay saliidda ee Xayfa oo ay waxyeeleen gantaalada ka yimid ee Iiraan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu kusii soconno wararka, waxaa moodaa in dhanka Iiraan laftigeeda laga soo sheegayo howlgallo Israa'iil halkaas ay ka wado iyo weeraro. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi? Dhanka Iiraanna maxaa laga sheegaya?
Wakaaladda wararka ee Faris la yidhahdo dalka Iiraan laga leeyahay ayaa ku warramaysa in nidaamka difaaca cirka ee Navahand la yidhaahdo in la howlgeliyey si looga hortago bartilmaameedyada kusoo xadgudbaya hawada waddanka Iiraan, halka Maaher wakaaladda wararka la yidhaahdo ay sheegaysa in qaraxyo laga maqlay waqooyiga iyo bariga Isfahaan, waxaana shaqaynaya baa leeyahay nidaamka difaaca cirka oo ka hortegaya diyaaradahaasi ama waxaasi kusoo xadgudbay hawadooda.
Waa gartay. Waayahay, xagga kale aynu ka eegno Trump. Waxaa leeyahay hadallo kala duwan ayuu jeedinaya oo iska soo horjeeda oo ku aadan xaaladan, gaar ahaan arrimaha Iiraan. Dabcan waynu ka warqabnaa inaan dheg jaraq loo siin hanjabaadiisii xalay uu soo bandhigay oo saaka dadkaan usoo gudbinay ee ahayd dadku inay iskaga baxaan magaalada Teheraan. Hadalkan ay jeedisay haweeneyda ka tirsan Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ee uu dafirayo muxuu yahay, Maxamed? Inoo faahfaahi.
Trump ayaa ku gacan seeray macluumaadka ay soo gudbiyeen ciidanka sirta ee waddanka Maraykanka ee la xiriira Iiraan inayna dhisanaynin hub nuclear ah. Markii la weydiiyey qiimeynta ciidamada sirta haweeneyda madaxda waa Tulsi Gabbard ee la xiriira in Iiraan ayna hub nuclear dhisanayn, ayaa madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku jawaabay: "Wax iga gala ma jiraan waxa ay sheegtay, waxayna ila tahay inay Iiraan ku dhowdahay inay hub nucleara samaysato," ayuu madaxweynaha ku andacooday. Bishii Maaj, gabadhan madaxda u ahaa ciidamada sirta ayaa guddiga arrimaha sirta u qaabilsan Congresska ay wareysteen, waxayna qiimeynteeda ku sheegtay inay Iiraan ayna hub nuclear dhisanayn.
Waa gartay. Dhanka waxaa war ka soo yeeray maanta Ruushka, arrinkaasi oo dhanka diblomaasiyadda la xiriira. Bal inoo faahfaahay warkaas, Maxamed.
Afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Dimitri Peskov, ayaa sheegay Ruushka inuu diyaar u yahay inuu door dhexdhexaadina qaato colaadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil oo labadoodaba ay xiriir wanaagsan la leeyihiin. Saate Madaxweyne Putin ayaa sheegay in Ruushka ay diyaar u yihiin in ay adeeg dhexdhexaadina qabtaan haddii ay muhiim noqoto. Peskov ayaa sheegay mar uu la hadlayay suxufiyiinta, hadda xaaladda la taagan yahay, uu yidhi, waxaad moodaa, buu yidhi, inay Israa'iil ka cagajiidayso in dhexdhexaadinta Ruushka ay meel marto. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in arrintan nabad lagu soo dabaalo ay u baahan tahay labada dhinacba inay ogolaadaan.
Waa gartay. Warkaas war ka duwan ayaa, Maxamed, waxa uu kasoo yeerayaa dhanka Shiinaha. Maxay Shiinuhu sheegeen colaadan?
Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa soo gudbisay war uu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ka sheegay waddanka Kazakhstan mar uu kulan la lahaa dhiggiisa waddankaasi Shavkat Mirziyoyev, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay weerar ku qaadho waddanka Iiraan in ay tahay mid dardar gelinaysa xiisadda gobolka Bariga Dhexe.
Madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa waxa uu yidhi waxay tahay wax walwal leh, sida ay usoo gudbisay wakaaladda wararka ee waddanka Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha ayaa wuxuu yidhi waxaan kasoo jeednaa fal kasta oo xadgudub ku sameynaya madax banaanida dal kale, ammaanka dal kale iyo waddanka kale sharaftiisa iyo waddamada caalamka.
Waa gartay, waa hagaag. Wararka kale waxaa ka mid ah waxaa hay-adda atomikada ee caalamiga ah warkan ay ka soo saartay xarumaha nuclearka ee Iiraan muxuu yahay?
Hay-adda faaf reebta ama xakamaysa nuclearka ee magaceeda marka lasoo gaabi la yidhahda IAEA ayaa waxay ku dhawaaqday in daawicii gaaray warshada Natanz ku taalla ee taygelinta nuclearka in si toosa uu saameyn ugu yeeshay duqeyntii Israa'iil. Waxaana muuqata in macnaheedu uu yahay in ay waxyeella gaareen qalab muhiima oo meeshaas yaalay.
Waa gartay, waa yahay. Xagga Gaza aynu eegna, Maxamed, markan inkastoo warar ay soo dhacayaan aan usoo laaban doono iyo falaqaynta Gaza maxaa ka socda maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynaa xogag.